Nin kastoo magac fiican oo magaalooyinkeenna la keeno musmaar baan gelinaa. Markuu noo mari waayo oo teenna uu maqli waayona mawjadaan ku furnaa. Markay maanyadu qaadana maqsuud baan noqonaa oo mashxarad baan ku darnaa. Mid kastoo ka dambeeyana caada waa mahuraana tubtaasaan marinaa. Waxa uu qabtay madaxtooyuu dhisay, barlamaanka wuxuu u dhisay guri barlamaanada dowlad goboleedyada ka qurxoon oo ka daba tiigsan kara barlamaanka qaranka. Airboorka ayuu dhisay. Jidka airboorka wuxuu ka dhigay airboorada caalamka jidadka lagu aado. Dhuusamareeb oo aan isleeyahay weligeed jardiinooyin lagama sameyn, jardiinooyin ka sameeyey, madaxtooye qurux badan uu sameeyey. Taas waa tan soo jiidatay markii shir caasimadda lagu qaban waayo in agtiisa lagu qabto. Su-aal ku habboon maanta in la weydiiyo, maadaama aan ku dhashay isla markaasna xildhibaan aan kasoo noqday, welibana aan ka mid ahay dadka daneeya mustaqbalka Galmudug iyo siyaasadda Galmudug mar walba inay noqoto mid ka dhex muuqata dhammaan dowlad goboleedyada Soomaaliya. Xilligan lagu jiro oo sida aan u wada jeedno ah xilli adag, colaado, abaaro, isfaham la-aan dhinaca dadka ah, qabiilkii oo kusii xoogeysanaya meesha, aniga caqligayga waxay ila tahay, maadaama aan ummadda Soomaaliyeed oo dhan ra'yigayga wixii ila fiican ugu deeqo, gaar ahaan gobolkii aan ku dhashay, waxaan dhihi lahaa maanta waktigan la joogo oo hadda ah, waxaa soo maray dhowr dowlad goboleedaa soo maray. Ragan wax qabani waa jireen, rag wax qabtay haba yaraatee waa jireen, laakiin ninka u dambeeya oo hadda madaxweynaha kasoo ahaa xilligan dhammaanaya, intii uu qabtay cid ka qabatay ma jirto. Dhismayaasha uu sameeyey, madaxtooyada uu sameeyey, jidkii airboorka uu sameeyey, waxyaabaha uu qabtay, isla markaasna wax dhibaato ah ama kasoo horjeesa dowlad dhexa ah iyo khilaafaad dadka dhexdiisa midna ma uusan samaynin. Waaya, waxaan dhihi lahaa marka, anigoo yaan la ii qaadanin inaan ahay nin Qoorqoor u ololeynaya, xataa isma naqaana aniga Qoorqoor, laakiin wuxuu u qabtay inaan sheego waxa ay ka mid tahay bulshada in la xusuusiyo waxay waxu tari karaa. Waxaan rabaa marka inaan ka hadla dhinaca kale, lacalla haddii laga maarmi waayo in Qoorqoor la bedelo oo dadka joogay meesha, anigu len waa u dhashay meesha, waana kasoo shaqey maahan, hadda ma jooge, ay damcaan inay bedelaan oo ay nin kale ku bedeshaan. Marka hore waxaan leeyahay ninkaas aada uga fiirsada, horta ha noqdo mid Qoorqoor ka fiicnaan kara. Waa marka koowaad. Marka labaad waxaan ku talinayaa inuusan mid dhibaato keeni kara ahayn ee mid khayr un keeni kara uu yahay. Aniga aragtidayda dadka dhibaatada keeni kara waxaa ka mid ah nin hubaysan oo ciidan gaara leh oo aan ahayn ciidan dowlad goboleedku leeyahay. Intaad u sacbinaysaan adinkuu idinku difaacaya hubka, laakiin maalintii shacabkiinu uu hoos u dhaco idinkuu idinku laynaya. Halisteeday leedahay in laga digtoonaado oo aan la dooran aan ku talinaya. Waxaan kaloo ku talinayaa dadkii Soomaaliyeed, dowlad goboleed walba ha joogo, caasimadda ha joogo, muqaadaraadaa ku habsaday, gaar ahaan muqaadaraadka jaadka la yidhahda ayaa ummadii aada dhibaato ugu haya. Nin muqaadaraad ka shaqeeya waa nin dab wata, dabkaasuu iska wadanaya ilaa uu xanaaqo. Hadduu xanaaqo baasiinu ku daraya, baasiinkaas muxuu noqonayaa? Inuu ciyaalkii dhalinyaradaha lacag la-aan ku siiyo oo sidaas mustaqbalkii dhalinyaraduba uu ku baabao. Kaasna ha dooranina, wuxuu keeni karaa mustaqbal la-aan baahsan oo wax walba ka xun. Waayahay, ninka saddexaad oo aan idin leeyahay ha dooranina waxa uu yahay, waxaan wada ognahay dadka degan gobolada dhexe, magaalo walba, degmo walba, tuulo walba, 99% waa dad hal caqiida haysta, Ahlu Sunna Waljamaaca ayay aaminsan yihiin, duruqu suufiya. Waayahay, nin marka caqiido kala wata oo masaajidyadii meesha ku ooli jiray kuwo kale ka ag dhisa, ama iyagiiba xoog uga qaado oo kuwa taageersanaa siiya, ama caqiido kala aaminsan, asagana waxaan idin leeyahay ha dooranina, halistiisa ayuu wataa. Isku xirnaantii rawaabidul umma, isku xirnaantii ummadda ayuu kala daadinaya. Taasina waxay keenaysaa gooraan dheerayn in dad kalena iska soo horjeesto, meeshaasna ay ka abuurmaan colaado diimeed. Colaadaha adduunka ka dhacana kuwa ugu daran waxa weeye kuwa caqiidada ah. Mar haddii dhinaca caqiidada la iska galo, dagaalkaas in lagu kala adkaado, koox la baabi'iyo, kooxna soo baxda maahane, iyo inuu iska socdo wax ka dhexeeya ma jiraan.
Waay, hadalkaagii hore waxaa ku jirtay madaxdii soo martay Galmudug Qoorqoor waa ninka ugu waxqabadka fiican. Muxuu qabtay oo uga fiican yahay madaxdii hore?
Waxa uu qabtay madaxtooyuu dhisay, barlamaanka wuxuu u dhisay guri barlamaanada dowlad goboleedyada ka qurxoon oo ka daba tiigsan kara barlamaanka qaranka. Airboorka ayuu dhisay. Jidka airboorka wuxuu ka dhigay airboorada caalamka jidadka lagu aado. Dhuusamareeb oo aan isleeyahay weligeed jardiinooyin lagama sameyn, jardiinooyin ka sameeyey, madaxtooye qurux badan uu sameeyey. Taas waa tan soo jiidatay markii shir caasimadda lagu qaban waayo in agtiisa lagu qabto. Heritage Oo aan wada ognahay inay tahay hay'ad caalamka horan u furan, isaga ayaa martigeliyey. Waxa lagu doorta maaha inuu asagu si gaara ay u jecel yihiin. Waxay ogaadeen maamulka ahaan inay u dhisan tahay, amni ahaan inay u dhisan tahay, meesha lagu dejinaya inay ku habboon tahay, wariyayaasha iyo qaabka uu xus diyaariyey inay yihiin qaab caalami ah. Sidaas daraaddeeda loo qaatay. Maalinaan dhegaysanayo o fiirsanaya, gabar kamid a Heritage ayaa waxay tidhi, "Anigu waxaan moodi jiray dadka gobolada dhexe dagaalka iyo waxduminta inay ku fiican yihiin, laakiin maanta waxaan qirayaa inay wax dhisidana ku fiican yihiin. Hadda ka hor waan imid, markaan sida loo dhisay meeshaan iyadoo u dhisan weligay maanan arkin." Marka waxyaabaha qofka bini aadamka wixii uu maaragtay ku habboon yahay haddaad ku sheegtid, wuu ku dararayaa inuu wax fiican sii siyaadaya dhici karta. Haddaad ka xaqirtid oo intuu wax taray waxtarkiisa aan la sheeginna, inuu iska badaayo waxtarka, uu yidhahdo, "Aniga maxaa iga galay, berriba maaragtay waa iga qaadi doonaan." Marka taasna sidaas ayaan uga jeedaa.
Waaya, dadka dhaliila waxay leeyihiin Qoorqoor guryuhu dhisay, laakiin dadkii waa baaba'san yihiin, colaadaa jira, dhiigag baa daadanaya, abaaraa jirta wax laga qabanin. Taas maxaa uga jawaabaysaa?
Taas waxaan uga jawaabayaa, anigoo yar hadda ka hor oo arday ah, waxaan ahaa markaas qof yaroo fanka soo gelayo, fanaannimada ku fiican. Waxaan jilaynay Gaalkacyo. Dhibaatadan waa qabi jirtay. Waqtigaan ka hadlaya waa 45 sano ka hor. Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb waxay ka mid ahayd degmo, waxay ahayd ka tirsan Gaalkacyo, ee mar dambaa gobol laga dhigay. Way qabi jirtay colaaduna, wayba iska jiri jirtay. Xataa magaalada madaxda gobolka markaas Gaalkacyo, ciyaalka yararoo iskoolka dhigtaa, marka dugsiga dhigtaa, marka Khamiista laga soo daaya dugsiga, weero wax la yidhahda isku qaadi jireen. Waxayna u dagaali jireen labo maaragtay afgarad oo la yidhaahdo baasto iyo digir, oo laga wado Daarood iyo Hawiye. Way isdakri jireen. Waa weligood maaragtay dhulku dhul iska xagga dagaalka u furan u ahaa. Maaha dagaalka inuu Qoorqoorgeeyey ama alifay, dadkaa yaqaanay. In laga soo horjeesto oo la khilaafo qofka oo la dhalinana, anigu maraan Gaalkacyo matalayay, wuxuu macalinkuna baro aan anigu jilayay, nin kastoo magac fiican oo magaalooyinkeena la keeno musmaar baan gelinaa. Markuu noo mari waayo oo teenna uu maqli waayona, mawjadaan ku furnaa. Markay maanyadu qaadana, maqsuud baan noqonaa oo mashxarad baan ku darnaa. Mid kastoo ka dambeeyana caada waa mahuraana, tubtaasaan marinaa. Mudug ayuu xukumaa ama Galmuduguu xukumaa oo dagaalla kama dhacayaan nin dhihi kara iyo nin dagaalada Galmudug gacanta saari kara oo joojin kara ma jiro. Waxaan kaloo maqaalo ku haystaa dhowr dagaal oo dhacday si habaysan oo odayaal iyo ciidan isla socda ah oo isdaba socda ah inuu ku joojiyey oo uu caqli badan isticmaalay. Haddee wixiina maadaama ay yihiin daad wararac, isaga waa hal qof, ma og tahay? Dadka dowlad goboleedyaduna waxay dhaqan u leeyihiin, hadday dacwo qabaan xataa garsoore ma aadaan, wasiirka amniga ma aadaan, wasiirka difaaca ma aadaan, madaxweynehay u tegayaan. Waaya, shan dagaal markay marka Galmudug ka jiraan oo shantiiba asaga loo soo sheegayo, shan xaba maaha, ma ogta, waktigay qaadanaysaa inuu shanta meeloodba soo maro. Xaqiiqadii waxay ila tahay, hadda runtuna waxay tahay, Qoorqoor inaan masawir ku arko ama aan u jeeday isaga oo maaragtay madaxa oo meel socda maahane, xataa weligii assalaamu calaykum isma dhihin. Dadkuna bini aadamku markay cilad raadinayaan waxbay sheegaan, lacagaa la soo siiyey waxaas inay yidhaahdeen. Lacag inuu isiiya iska dhaafo, xataa gacantaydii gacantiisu isma gaarin oo ismaanaan salaamin. Balse tala talan hayaa maanta, taladaas waa tala duu ka hari karo haddii la qaato, waa tala duu ka hari karo haddii Qoorqoor haddii dhaliilba ha lahaada. Bini aadan oo dhan dhaliil la'aan ma noqdo. Maxaa jira? Ridaa unaas qaaya laa tudrik. Dadka dhan inuu raalli noqdo waa yool aan weligeed hore loo gaarin. Waxaa la khilaafoo laga soo horjeesta khayru khalqillah, rasuulkeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, inay dad kalena wada taageeraan waa waxaan dhici karin oon adduunkuba hore usoo marin. In wax laga sheegaana shaksiyadday sheegayso, xikmad kaloo Carbeeda waxay tidhaahdaa: annafsu min shiyami nufuus, adulmu min shiyami nufuus. Dulmigu nafta caadadeeduu ka mid yahay. Fa in tajid daacifa, haddaa aragto qof la iska daayo oon la dulminayn, fa cilatu laa tudlama, asagaaba qaba ciladii loo dulmin waayo. Marka in lagu dulmin waayo oo wax lagaa sheegi waayo hadday dhacdo, wax nolosha qofka aan ku jirinaaba tahay marka oo eber ah. Marka waxaan ku talinayaa in wax la siyaadiya waa ogolahay, laakiin maanta Galmudug ninka joogaa meel uu kasii tallaabsadana way u diyaarsantaan isleeyahay, meelna wuu soo gaarsiiyey. Laakiin dab iyo baasiin nin isku sita, hub nin sita oo haddii loo sacmi waayo xataa xanaaqi kara, nin caqiidada gobolka looga dhaqma midaan ahayn wato, hadduu rabo masaajidyo iyo balaayo dabada ku wata iyo kooxdiisii, waxaan ka digayaa ninku raba ha ahaado, ama mid yar ha ahaado ama mid weyn ha ahaado, mid lacag haysta ha ahaado. Hadda ayaantan lacagtaa waxay noqotaa sixir.
Dadku ninkii lacag siiya waa fiican yihiin kuleeyihin. Hadda ninkan lacagta wuxuu kuu siinayaa waxbuu kuu qarinayaa. Ogow, wuxuu kaa gadanayaa waa codkaagii, wuxuu kuu qarinaya oo lacagta kaaga indhasaabayaana waa balaayo uu gadaal ka soo wato. Marka waxaan ku talinayaa yaan lacag lagu raacan qof khatar keeni kara. Taladaydu maanta nin weyn baan ahay, waa weynaaday, ha la qaato. Hadhow yaan la dhihin war maalintii Cali Baashi lahaa ninkaani qolo caqiido kala wadata iyo dab iyo hub iyo muqaadaraadu wataa markuu lahaa nimankaa shuruudahaas la yaan la dooran. Haddaan yeeli lahayn khasaaradan ma joogneen. Naftuna ma og tahay markaas waxay taagan tahay ma dareentee, markaas waxay taagan tahay dareentaa maahane, waxa imaan kara aada uma fiiriso. Waxaan ku talinayaa haddii Qoorqoor nin ka fiican la helo, anugu gaar isaga wakiilu kuma ihiye, ha laysku dayo. Laakiin intaan sheego cilada dad kale yaan loo dooran Galmudug, hadhowna yaanaan ka shallaayin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.